Taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka Africom General Stephen oo haatan ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland kala hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka ah waxa loogu yeeray argagixisada. Generaal Stephen oo shalay booqasho ku yimid magaalada Boosaaso ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliyaha taliska Africom General Stephen waxay uga wada hadleen ammaanka guud iyo la dagaalanka argagixisada iyo wada shaqaynta taliska Africom iyo Puntland. Taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka Africom ayaa ballan qaaday in ay Puntland kala shaqayn doonaan xoojinta ammaanka iyo wada shaqaynta dhex marta labada dhinac si loo yareeyo khatarta ka imaaneysa kooxaha dowladda ka soo horjeeda ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka ee Africom General Stephen iyo wafdigiisa uga mahad celiyey booqashada ay ku yimaadeen deegaanada Puntland. Taliya Stephen ayaa Arbacadii aan soo dhaafnay magaalada Kismaayo kulan kula qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ay ka wada hadleen xoojinta ammaanka iyo la dagaalanka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Maxamed Muuse Xasan, Tusmo TV, Boosaaso.